Ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay. Cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano oo aan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay tahay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyayay SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxaa weeye.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Laasacaanood ayay xaaladeedu aada u qasan tahay. Gebi ahaanbaa xogag si weyn iskaga soo horjeeda ayaa magaaladaasi ku habsaday. Xaaladda ayaana cirka isku shareertay. Gebi ahaana shirkii la filayay maanta dhammaystirka dowladnimada SSC inuu ka dhaco Laascaanood ayaa hakad galay, iyadoo halkaasi ay xaalad aada u adag ka taagan tahay. Ciidamo kala duwan oo hubka culus wata oo si weyn iskaga soo horjeedanaya magaalada gudaha u soo galeen. Madaxweynihii hore Karash ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Karash, ninkii lagu magacaabi jiray odaygii duqa ahaa, ciidamuhu wata ayaa gebi ahaanba waxay la wareegeen hoteelkii shirkuu ka dhici lahaa, iyagoo ciidamadaasi ay yihiin baa layidhi kuwa taabacsan maamulka Puntland. Iyo gebi ahaanba waxay la wareegeen hoteelkii dhammaystirka ama xafladuba ay ka dhici lahayd, iyagoo hubka aadka u culus sida sugaga iyo hubka garabka laga rido wata ayay hoteelkii qabsadeen. Xaaladda ayaana cirkaas ku shareertay. Sidoo kale nin la dhaho Maxamuud Xaaji ayuu Firdhiya, waa madaxweynihii SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa Maxamuud Xaaji u magacaabay taliyaha xasilinta, waxaana laleeyahay waa nin reerkiisa ah, wuxuuna amar ku siiyey gebi ahaanba waxa ciidan ku sugan Laascaanood iyo xogaga ka soo horjeeda nidaamka ay dowladda federaalka iyo maamulkiisu ay wataan inuu cagta mariyo. Taliyahan ayaana asna la magacaabay hadda oo loo magacaabay inuu noqdo taliyaha xasilinta. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo raba inay goobjoog ka noqdaan ama halkaasi ay dowladda la dhisayo SSC Khaatumo ee lagu midaynayo beelaha Dhulbahantay, Warsangeli iyo deegaanadaasi dadka degoo dhan in ay qayb ka noqdaan ayuu halkaasi u yimid. Laakiin Laascaanood ayaa qarka u saaran inuu ka dhaco dagaal faraha lagaga gubtay oo lagu kala baxo. Dhowaan ayay ahayd markuu garaadka guud ee beesha Dhulbahante uu sheegay in sida ay hadda wax ku socdaan hadduu kusii socdo inay walaalaha Hiil Harti ee daafaha difaaca ku sugan ee ciidamadooda ay joogaan, wiilashooduna ay ku dhinteen, inay kala bixi doonaan dhalinyaradooda Dhulbahante iyo beelahaas la deganna ay soo weerari doonaan, Somaliland ay soo weerari doonto, jiha kastana ay kasoo geli doonto, maalin aan laisu gurman doonin ay dhici doonto, xaalkuna uu adkaan doono, Laascaanoodna ay qarka u saaran tahay buu yidhi inay mar kale ay gacanta u gasha Somaliland. Waxaa socda ayuu garaadku aada uga qayliyay. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye oo madaxweynaha SSC Khaatumo hadda oo gebi ahaanba dowladda federaalka liqisan ayaa wada howlo waaweyn uuna cidna weji uga samaysanaynin, uuna ku doonayo inuu gebi ahaanba dowlad goboleed halkaasi ka dhiso taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaana khiyaaray cirkaas kusii shareeraysa, marbaa marka ka dambaysana way kasii daraysa. Sidoo kale ciidamo ayaa ka kala imanaya meelo fogfog oo sida Puntland deegaanadeeda fogfog ah si ay gurmad ugu fidiyaan kuwa ku sugan gudaha Laascaanood ee doonaya in ay ka dagaalamaan. Xaaladduna waxay maraysaa baraka male. Maalinimadii shalay bay ahayd markii rag badan oo siyaasiyiin oo musharaxiin SSC u taagnaa ay dhammaantood ay qaadaceen sida uu wax ku socdo, ayna sheegeen inay tahay mid ayna aqbali karin, barnaamijkuna uu yahay mid ay dowladda federaalka oo keliya ay wadato, reer SSC Khaatumana iyo shacabkooda iyo waxgaradkooduna inayna xor u ahayn inay go-aan ka gaadhaan. Haddaynu dib ugu yar laabanno hadda iyo xaaladdu sida ay tahay, Haddii ee la qabsaday hoteelkii weynaa ee xafladdu ay ka dhacaysay ee loogu talagalay maanta inay xafladda dhammaystirka SSC Khaatumo in ay ka dhacdo, ciidamada qabsadayna ay taabacsan yihiin raggii qaadacay shirkan. Ogow hadda meesha waxaa jooga ciidanka SSC ee lagu sheegayo waa ciidan beelaysan, beela nooc beeleed waay. Beeluhu waxay horay ugu heshiiyeen difaacidda dhulka SSC Khaatumo, laakiin maanta hadduu siyaasi kasta sida uu rabo u waayo, wuxuu helayaa ciidamo xaafadiisu inta ay degto xidha. Waxaad moodaa Cabdiqaadir Firdhiye inuu aada u degdegay, una la tashi badan samaynin, inuu ismoodayo dowlad ciidan haysata, laakiin ciidanka uu ku xisaabtamayay waa ciidanka maanta la saftay madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland oo gebi ahaanba la wareegay hoolkii. Hoolkii markuu la wareegay, ciidamadiisa amar wuxuu ku siiyey cid kaste oo isku dayda hoteelka inay soo gasho ama shir ku qabsato. Waa hoteelkii la naashnaashayey maalmihii ugu dambeysay oo dhan, inay xabad halkaa wejiga kaga dhuftaan. Hadda xaaladdu waxay maraysaa, war adaana xukumee hoteelka fur. Wafdigii heer federaal ka yimid ee uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi ee la rabay hoteelka laftiisa in lagu dejiyo, meel ay kasoo galaan bay way bannaanka ay fafadhiyaan, bannaanka ayay fafadhiyaan. Hadda meel ay kasoo galaan ayay la-yihiin gebi ahaanba hoolkii. Hoolkiina waxaa qabsaday ciidamo kasoo horjeeda dowladda federaalka, ciidamo kasoo horjeeda maamulka Firdhiye, ciidamo hubaysan oo haddana gurmad kale ay usoo socdaan oo gurmad deg deg oo aada u tiro badan ba soo yaacaya hadda oo raba in ayaguna magaalada soo galaan. Laascaano oo saacadaha soo socda martigelin doonta wixii ciidan jooga, ciidamadii o dhan oo furmaha kasoo baxaya. Somaliland oo fursad la siiyey, dowladda federaalku waxay ka shaqaysay burburinta gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo ayay ka shaqaysay. Dadkii walaalaha ay midaysnaa ee halka cadow Somaliland u arkayey ee difaaca ku wada jiray oo dhammaantood aan dabka kala qaadanaynin, Laascaanoodna dib ugu soo wada laabtay, iyo Somaliland oo si fudud dhul horla u qabsanaysa. Oo wararkii ugu dambeeyey, SSC Khaatumo deegaanadii difaaca waa laga soo wada baxay, Laascaanood baa lagu hardamayaa. Nin walba wuxuu rabaa kursiga inuu qabsado, nin walba wuxuu rabaa kursiga ugu sarreeya ee SSC Khaatumo inuu qabsado. Firdhiyana wuxuu rabaa isaga dowladda federaalku inay kursigan ay mar kale dib iskugu caana shubaan, dowladnimada SC na ayagu ku caana shubaan, ciidamo aan la garanaynin oo Muqdisho meelo kale laga kala keenayna kursiga lagu qabsado. Laascaanood waa lagu kala baxayaa maanta, waa lagu kala baxayaa. Ninkii taagron ayayna taladu raacaysaa. Way xaalku wuxuu marayaa ninkii taagron ayay taladu raacaysaa. Saciid Cabdulaahi Deni dad badan buu maal gashaday. Siyaasiyiintii afarta ee shalay diiday ee musharaxiinta madaxweyneyaasha ahaa reer SSC waxay lahaayeen waa niman uu soo diray Deni. Ma soo dirina, waxa jira ayay arkeen maamul ku yagleelmay Axmed Macalin Fiqi inuu dhiso. Reisi ma mateli karo. Reisi waxaa rabaa qofka ayagu ay rabaan inay keensadaan, laakiin haddii nin uu Axmed Macalin Fiqi keena meesha la keenayo, xaaladdu ma fiicnaanayso. Waa siduu garaadku sheegay, yidhi meesha laba mid bay noqon buu yidhi, inay Somaliland gacanta u gasho. Hadda hadday maanta Somaliland soo weerarto, cid ka difacda lama helayo, sababto nin walba uu xanaaqsan, nin walba wuxuu leeyahay maxaan ku dhibanayaa, maxaan furinta ku joogayaa, maxaan ku difaacayaa haddaan dadkayga lala tashanayn, haddaan garaadkayga la maqlaynin, haddaan dhulkayga xuquuqdiisii aanan meel ku ogeyn, maxaan ka difaacaya? Warree Somaliland oo maanta fursadda ka faa'iidaysta. Baashi way is wada qabsatay, waa la dhex booday. Xasan Sheekh baa ka dhex qadeeyey dadkii deegaanka usoo halgamay, xuquuqdoodii meel ay ku sheegaan ama ku difaacaan ay garanayaan ma jirto. Xaalku waa wadag akhyaaray, xaalku waa uu adag yahay. Meesha Xasan baa dhex yaacay, wayna isku firidhay, way isku firidhay oo xaaladdu waxay maraysaa baraka male ayay maraysaa. Ikhyaaray, xaaladdu way adag tahay, marba marka ka dambaysana way sii cuslaanaysaa. Kolba wixii ka soo kordhaa halkan ayaan idigu soo gudbinaynaa. Waxaan leenahay reer SSC Khaatumo ha guulaystaan guulwadayaashu, cadowgooduna ha jabo, dowladnimadooduna ha kacdo. Laakiin kuwa dhibaatada wada ee u daba dhaqaya xoogaga aan dantooda wadin, Ilaahay ha ka qabta ayaan leenahay. Barnaamij sii sheergareeya khiyaaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Intaa barnaamijka mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.